Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeyay kubadda cagtuna soo qaadan doona ay ku jiraan. Bal waxaa laga yiri ciyaarihii xalay, Real Madrid oo maamulaysa baryahan Clasico, wax walba ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. Xalay nimankii Barcelona ahaa ee maradu ka dhacday ee baryahan yacni Clasico looga xoog badnaaday, wax walba ku saabsan ciyaar Tottenham iyo Manchester United ay maanta ciyaarayaan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii kale dhacay xalay laga ciyaaray qaaradda Yurub. Barcelona oo dacwo ah oo waxay leedahay garsooruhu nooma cimaamadayo baryaha kan oo Madrid buu cimada ku tuurayayo. Ya Barsha waxay leedahay annagu mar walbaba garsoorku waxaan aragnaa in Madrid uu la jiro. Korskii taariikhihii kala iibsiga baanu soo qaadan doonaa. Asxaabta subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share like tuna iska diri karaan si saxabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. War waan idin salaamaya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Iyo maanta waa maalin kamaldaariyeed, waana todobaad ciyaareed runtii, oo maantana waxaa laga ciyaari doonaa qaaradda Yurub ciyaaro badan oo xiiso badan. Manchester United baa waxay la ciyaarayaan nimanka Tottenham la yiraahdo, 6da maqribnimo iyo barba ciyaartu soo galaysa. Tottenham waa nimankii Manchester lixda gool u dhibay ciyaartii hore. 6da maqribnimo iyo barka bayna ciyaarta soo geli doontaa, guriga Tottenham baa lagu ciyaaraya, halka Arsenal iyo Sheffield ay ciyaarayaan 9ka caawa. Tani Spain waxaa ciyaaraya Atletico Madrid oo ka faa'iideysan karta fursadii xalay in mataqaanaa yani Barcelona laga badiyay, yani doonaysa inay caawa meesha kasii fogaato. Haddii kale waa loo yaaba horyaalkooda. Nimankii Real Madrid ahaa ayaa baryahan kacsan oo doonaya horyaalkii labaad xiriira inay ku guuleystaan. Marka Atletico inuu Betis bay la ciyaareen caawa 10ka habeenimo, halka Italy Inter Cagliari ay ciyaarayaan maanta waqti hore oo ah 1da duhurnimo iyo barka, halka Juventus iyo Genoa ay ciyaarayaan 4ta galabnimo runtii. Marka waa kaayo ciyaaraha kaabaa jira oo laga ciyaaraya qaaradda Yurub runtii. Maanta Manchester United runtii ninkii Jose Mourinho ay iswajahayaan xilli la leeyahay Tottenham waxay soo dhaweynayaan ciyaartoygooda kala ah Toby Alderweireld iyo Aurier ay soo dhaweynayaan, bal baryahan u dhaawacnaa, halka Rashford laga yaabo inuu ciyaartan ciyaari karo, balse Martial ayaa ciyaartu ka maqnaanaya. Ole Solskjaer baana rajeynaya inuu ciyaartan tam u noqdo showgii horumaan galab galabka ahaa show bareen cimad buu yeeshay. Marka tababar wuxuu rajeynaya in show ciyaartan u ciyaaro. Ciyaartii hore ciyaartan ka horeysay Man United ayaa ku adkaat, ayaa looga badiyay 6 gool iyo gool. Waxay ahayd 4tii October, waxay ahayd maalin mugdi ah oo Liverpool lagu dhuftay 7 gool iyo 2. Shan Liverpool se u dhehaysa mataqaanaa 7 goolaan dhalaynaa, waa arsanaynaa. Ya marba waxaan idhi waryaahe 7 gool maba haysiine, waree meeshaan ya yaadan ku filnay micnaha. Marka Liverpool bashal waxay ka gaartay inay yidhahdaan ar 7 gool Arsenal maba hayne, ilaahu bal guusha nasiibay ka gaartay runtii. Arroll baana meel lagu soo baxay. Marka Manchester United waxay leeyihiin lixdii gool laga dhali baan ku badin doonaa bay leeyihiin maanta. Waaryahay jooga iska jir ciday. Marka maalin taariikh u mugdi bay ahayd banooniga runtii oo labada kooxood la isku gordaray, 6 iyo 7 lagu kala dhuftay. Marka waa kaa still, laakiin maanta waxaa la saadalinayaa in ay Tottenham ku adkaan karto 2 gool iyo gool baa la saadalinaya runtii oo. Laakiin ogow, Man United waa unbeaten 22kii ciyaar lasoo Premier League oo ay away kusoo ciyaareen ama banaan kusoo ciyaareen. 14 ciyaarood way adkaadeen, sideedna bareejo ay galeen. Macnuhu Man United waxaa lagu leeyahay 22dii ciyaar lasoo dhaafay ee ay banaan kusoo ciyaareen Man United ee kulmo kale guri kale kusoo ciyaareen, ciddanu marna lagama badin ciyaaraha Premier League, cimamadooda lama haysan karo. Weliba Tottenham ayaa doonaysa markii ugu horeysay in Man United ay horey gadaal u marto, yacni horey gadaal u dhaafto oo ay labada kulan bixiyaareed ka badiyaan markii ugu horeysay tan iyo 1989kii iyo 90kii. Ogowna Manchester United nimanka la yidhaahdo ayaa waxa ay keliya la kulmeen hal guuldaro 24kii ciyaar lasoo dhaafay. Waxay badiyeen 15 ciyaarood, waxaanay bareejo galeen sideed. Weliba la soco, Manchester United waxay hadda marayaan dhanka unbeatenka, yacni ee kulamada banaanka aan looga soo badin. 22 ciyaar lasoo dhaafay oo banaanka looga soo badin bay marayaan. Rikoor kooxda aan banaanka looga soo badin kulamada ugu badan waxay haystaa kooxda Arsenal ee unbeaten ku ahayd kulamo badan. Marna Arsenal waxay samaysay 23 ciyaarood unbeaten. Haddii maanta Man United aan laga badin, rikoorka way barajeynayaan, laakiin still Arsenal iyagoo haddana markale haysta rikoorka kale ee ah 27 ciyaarood unbeaten ah. Macnuhu waxaa lagu leeyahay 22 bay soo maraya Man United. Arsenal baa haysta marka rikoorka ugu dheer unbeaten ee aan laga badin wax badan. Arsenal 23 jeer marna laga badin, marna 27 jeer baana laga badin. Marka mid kamid ah Arsenal rikoorkooda barajeynaya maanta, laakiin still 27 jeer bay Arsenal mar kale unbeaten ahayd oo ay Man United u baahan tahay in rikoorka ay gaarto. Midda kale ugula soco, Man United waa kooxda keliya ee xilli ciyaareedkan unbeaten ah ee aan laga badin Yurub oo dhan. Yurub inteeda kalena waa laga badiyay. Kooxda keliya Yurub xilli ciyaareedkan aan kulamada banaanka lagu soo garaacin weeyaan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub oo dhan. Marcus Rashford baana baryahan u kacsan, kaasoo noqday maalin dhaweed ciyaaryahankii ugu horreeyay Man United laba xilli ciyaar isku xiga u dhaliya 20 gool iyo 20 gool ka badan tan iyo markii ugu horeysay Wayne Rooney oo sidaas sameeyey 2008-dii iyo 9-kii. Yacni tan iyo Rooney maanu jirin ciyaaryahan Manchester soo maray oo laba xilli isku xiga dhalinaya 20 gool 20 gool dhalinaya, maanu jirin. Marka waa kaarar Manchester anagna runtii oo bal ciyaaraha ka maanta jira runtii Man United waxa weeyaan waa hunguriya iska haya weli horyaalka ah, laakiin reer Man City idinku waxaad leedihiin micnuhu dadku badan hadda waxay leeyihiin waa malaha horyaalka kan waa iska galbaday baa lawada.
Lagu wada hayaa, laakiin waxaan u malaynaa xilli dambe in mayno Man City indhaha taagtaagtabaan u malaynaya, maxaa yeelay waa nimankii shalay ilmo yare 10 nin ah ee iska liidhisa ay laba gool ugu adkaatay weeyaan kuwa kaa. Marka Manchester waxay rabtaa iska soo dadaalaysaa runtii, weli waxay sugayaan Man City oo iska dheeldheelaysa weli, ilaan si waa ciyaar ciyaaraysaa. Horyaalka hadda lagu hayo kolley meel buu dhacay la leeyahay, Man City xaggeedu maray la leeyahay. Waxaan malaynayaa horyaalkan oo waxaad arki doonta xilli dambe Man City indhaha taagtaagaysa leedahay armaya ergoormeyna laga daba yimaadeen iyo dhaha waad arkaysaa. Shaqa ma rabaa nimanka kaa runtii Man United. Marka waxay doonayaan galabta kuwan inay badiyaan, weli waxay rabaan inay xoogaa rajo dheer ku noolaadaan bay doonayaan si horyaalka u qaadaan. 6da maqrib marka ciyaar soo gali doontaa runtii. Marka waa kaayo haddaan aadno ciyaarihi xalayna, waa kaayo Clasico. Barcelona waa tii mataqaanaa xalay la garaacayo, maradu ka dhacday. Baryahan ba yaaqay Clasico, Real Madrid baa iskala yaaqay. Yaa Barcelona ma ahan Barcelonadii la yaqaanay, waxa weeyaan Barcelona ilmo yar meelaha la warwareegayso weeyaan. Real wale waa Real oo cadcadka ayaa xukumaya Clasico. Clasico ma ahan Rido, waa white, cadcadka ayaa maamulaya. Marna uma soo dhowo Barcelonadaad arkayso, uma soo dhowo xataa inay la tartami karaan oo ay u bacbacdhigi karayaan nimanka Real Madrid ah. Goormay Madrid ka weynaatay? Ronaldo iga maqan, Ramos baa iga maqan, Varane baa iga maqan, Campbell baa iga maqan. Qolyahan haddaan adugu u jooga xataa waxay ku leeyihin Messi aa naga maqan, asagoo jooga baana Barca la garaacaya oo maradu laga ridaya. War maxaad dhihi kartaan hadda maanta? Reer Messi koox fiican ma haystee layli iyagu yidhahdaa. Reer Messi koox fiican ma haystee dadka yidhaahdow, maanta maxaad leedihiin? Maanta wax ma dhihi kartaan, marada waa dhacday, ceeb caleeg weeyaan. Oo waxaan idin leeyahay, anigu waxaan leeyahay oo aan la hadlayaa maanta, reer Messi koox fiican ma haysto. Markasta loo garaac waxay ku leeyihin Messi koox fiican ma haysto ay ku leeyihin. Aan kuwadna le marka reer Messi koox fiican ma haystee. Haddaba reer Messi koox fiican ma haysto, waxaan leeyahay wax aad gashaan ma lahan od guddaan, ceeb baad maalin kasta ku dhex jirtaan. Hobba aragti jugtale ma lidinka gelinaa, hobba aragti ma lidin garaaca unba. Habeenka weyn oo dhan saan indhaha u taagtaagayaan. Kooxdan waxba laga shansanaya ma laha, khalaas. Taariikhda kooxdan Barcelona mugdi bay u soconaysaa. Waxaa la arkay muddooyinkii ugu dambeeyey kooxo waaweyn oo dhumay baa la arkay. Barca hadda waxay ku jirtaa 5 sano oo ay niyadjab ku ahayd tartanka Yurub, haddana waa kan horyaalkii La Liga baa lagu haystaa oo ay marada ugu dhacaysa. Marka nimankan uma muuqdaan niman mataqaanaa soo laaban karo, nimankaa niman ahaadayba u muuqanaya. Waxaana maqli jiray waa kaa dhammaatay dhakac dhac ku dheel oo maxay le Barsho xalay sidaabaa loogu dheeldheelayo, waa kaa dhamaatay baa lagu yidhiyo, runtaa loo sheegay xalayo. Waxaan maqli jiray dantaa ii run sheegtee raganimo weyn, maxaa yeelay Barcelona dantaa u run sheegtayo waxay noqdeen kooxda la iska garaacayo. Ya dhakac dhac ku dheel, waa kaa dhamaatay, ya waa run, Barsha u dhamaatay, khalaas, waxba intaa kadib lagama sugayo, waa u dhamaatay, waa khalaas runtiyo, ceeb caleeg weeyaan runtiyo. Ya waa kaa. Waxayna wax walba u muuqanayaan Barcelona maanta inay ciil dhinacyada la joogi lahayn, maxaa yeelay saddex ciyaar isku xigta ayaa Clasico la garaacaya. Waxaa Barcelona horey gadaal loo maray markii ugu horreysay tan iyo 2007-dii horey gadaal loo maray oo xilli ciyaareedku saan iyo saan looga qaatay dhibcaha. Weliba dhanka guulaha taariikhdu ayaa laga sii sarmaray oo aad looga sii batay. Marka waxaa dhan isku darsato runtiio yaa waxaa kuu soo baxaysa geeri doortay, war maanta baan iska dhinto sida lay galay, ya ma qaadan karayo, waa zeer baad noqoteen ayaantan. Geeri doortahay, waar maan iska dhinta maanta, ya waar iska dhinta maanta, ilan waxba ma haysaan. Saddex kalaas xiriir baa laidin garaacaya, idinkoo meelaha Messi, Messi, Messi ku haya baa Messiga lidinku garaacaya. Xitaa haddii Ramos tabuuraha lidinka saara xataa oo Ronaldo maqan yahay xataa iskama qaban kartaane. Walle Barsha maradu waa kaa dhacdayo, walle waa kaa dhamaatay Barshay. Iska aamu baan ku leeyahay saakayo, maradaadu geed ma saaran. Reer Barcelona marada waa idinka dhacday, iska aamusa. Habeen kasta waa ka idinka Messi, Messi, Messi. Oo miyaad ka hadlaysaan Messiga u muuqda xalay inuu ciyaaro Classicadii ugu dambeey inuu ciyaaro baad yani ka hadlaysaa, inkastoo mar ka horna sideedu dhalin gaaray oo birta ku dhuftay, laakiin waa Messiga aan toddoba ciyaarood xiriiran kulankan Classic gool ka dhalmaad ka hadlaysaa. Oo miyaad ka hadlaysaa Messiga kaa ee toddoba ciyaarood isku xigta Classic aan gool ka dhalinayn ee Ronaldo markuu baxay haddan Classic gool ka dhalinayn maad ka hadlaysaa? No, saaki qiil ma laha, saaki cimaamad ma laha arrintan oo laga cimaamadi karayo. Arrinkan arrin mataqaanaa qiil laga keeni kara maahan ciday. Waana markii ugu horreysay Madrid markaa sanadka kan runtii mar kale ayay taariikhdu leedahay horyaalka Madrid baa iskale, sababtoo ah 2007-dii markii saan iyo saan loo dhafay Barcelona horyaalka waa laga qaaday, haddana sidee u muuqanaysaa baa leeyahay. Waana markii ugu horreysay Real Madrid ay hogaanka La Liga qabanayso tan iyo November. Beriana hogaanka way ka maqnaayeen sanadka horyaalka xasuuso markay qaadayeen, mar dambe hogaanku qabteen horyaalkana way qaadeen. Haddana u fiirso waa kano mar dambe xalay Atletico kor fuleen, laakiin hadda waxay doonayaan horyaalka ka dulqaadan bay marka la doonayaan. Waxaad arkaysaa xalay Real Madrid inay mataqaanaa Biyo cabsiisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Maad arkaysa xalay iyo garoonkii roobka. Waryahay Real Madrid idinku maxay tahay yaqay garoonkan? Waryahay Salaxan baryahan luuqaad keentay maxay tahay yaaqay? Santiago kuma ciyaarayaan, Alfredo Stefano Stadium bay ku ciyaarayaan. Baryaha garoonkaas waa loo begi waayo, Bakii baa ka qayliyay, Klopp baa ka qayliyay. Barcelona xalay waa ka roob weyn baa ku yimaaday xalay iyagana. Wallahi Salaxan luuqluuqay ku yaala kan waa laga yaabay. Wuxuu yiri markaas khiyaano badnaa yiri garoon waxayna geynay yiri mataqaana Maalid Klopp aad buu u cabaaday. Marka waa kayo Madrid 98 gool, Barca 96 gool. Dhanka gooluhuna Madrid baa xalay sida ku horumartay runtii. Ramosna waa ka xalay banaan ku raaxaysanayo, istaaga ku baashaalay. Wuxuu leeyahay ima baahna yiri Madrid, xataa kuwan baa meel saari karaya. Fanaanadu Madrid hadii lagu geliyo still wax kale baad noqonaysaa. Iyo waa ka habeenkii weynaa. Wallahi Barcelona ayaantan madax degsi ma yaal. Wallahi Barcelona baryaha madax degsi laga doonto weeyaan. Kooxo badan Ingiriiska markay weeraraan waxaan dhihi jiray madax degsi ha laga doonto. Wala madax degsi ma yaallo. Gaabkii oo dhan oo jooga, kabiirkii oo dhan oo jooga, haddii madax degsi laga doonanayo yaahe fiican ha ii sheega. Marka wallahi Barca waxay joogtaa madax degsi in laga doontay joogtaa. Dad badana marka qaar kooxo kale amaha ku aada. Wallahi meeshaan cira idinkaga soo baxaysa, meeshaan ka madax degsi doonasho bay leedahay ciday. Bal waa kaayo Ingiriiskiina xalay Pulisic afar gool buu dhaliyay afartii ciyaarood lasoo dhaafay xulkiisii kooxdiisa. Waa kii shalay mar kale Chelsea adkaatay runtii oo yaa weliba Mason Mount ayaa xilli ciyaareedkan Chelsea kooxda Tuchel wacdarada ka dhigaya. Waa ninka ka runtii intuu Tuchel xilkan uu hayo kooxda, waa ninka ugu goolasha badan Mount, waa ninka ugu shoodka badan Mount, waa ninka mataqaanaa ugu janiska badan waa Mount, waa ninka ugu baadska badan waa Mount dilinta ganaaxa gudaheeda. Ninka kanu baa kooxda iska qabsaday tan marka kooxda ninka la wareegay. Weliba Tuchel waa macalinka ugu horeeyay kooxda Chelsea tan iyo Scolari ee lixdiis ciyaar ugu horeeyay Chelsea aanan banaanka looga soo badin Premier League hore. Luis Felipe Scolari, nin Brazilian baa 10 ciyaarood unbeaten ku ah kulamadiisa ugu horeeyay ee banaanka kusoo ciyaaray Premier League. Kanuna lixdiis ciyaar ugu horeeyay afar wuu badiyay, labana baraajo uu galay runtii oo ninka waa nin aad u khatar badan. Midda kale ogow, waxa uu Zuma ka mid noqday xilli ciyaareedka kan ragga difaaciyeed ugu goolasha badan. Waaba ninka ugu goolasha badan difaac weeyaan. Waraya marka qaar waan iska cacay, waan iska kakaftanaa, waan ku cacaytanaa Zuma, Zuma aan leenahay mooyaane. Zuma difaac ka fiican xilliyeedka Premier League uma joogo. Waa difaac ugu goolasha badan Premier League. Waxa uu dhaliyay shan gool. John Stones baa ku xigay oo dhaliyay afar gool. Dunk baa dhaliyay afar gool. Taariikhda ciyaaryahanada difaaceed ee Chelsea soo maray xilli ciyaareed goolasha ugu badnaa dhaliyay shan gool iyo ka badan waxa ay ahaayeen John Terry 2004-tii, 15 sida kaas 15-tii sida sameeyay 14-tii. Waxaa ku xigay Cahill, Gary Cahill 2006 isaguna sameeyay. Zumana waa ka xalayo, isagana gool badan buu hadda ninka ugu goolasha badan Premier League weeyaan xilli ciyaareedkan dhanka difaaca. Waa kayo Bielsa, ninka kanu macalinka ah, waa mid kamid ah macallimiinta ugu mushaarka badan Premier League. Odagan waayeelka maxaa lagu mushaar Biela mataqaanaa? Maxaa yeelay odagan waa wax kale. Wax yar buu jira booska looga qayb galayo sanadkan ciyaaraha Euro. Yurub buu kooxda u wadaa, 19 dhibcood bay u jiraan zoonka Serie B-da looga laabanayo. Bal u fiirsa u soo fogaadeen. Wuxuu ninka kan u haystaa guulo lamid ah Tottenham intay haystaan, waxaana hal guul uu ka dambeeya keliya kooxda Liverpool. Wuxuu haystaa goolalka badan kooxaha Chelsea, Arsenal. Ninkan Leeds wata waa nin khatar badan, waa ninkii shalay la gidiyay Guardiola weeyaan. Bielsa waa markii ugu horeysay shalay uu garaacayo koox uu Guardiola wato taariikhdiisa ciyaaraha. Walla ninka kan uu u fariisana Guardiola ka oo shalay 10 nina lagu garaacay Man City. Yaa arkuwaasa arbacay kuwaas yihiin. Haddiiba gool laga dhalin dhexda taaga ka war, madax fudeed ma lahan oo habeenka ay comeback ku samayn karaan ma lahan. Waaryahay Guardiola, waar kuwan maad barta casharka go comeback maad barto. Ya habeenkiiba laga dhaliyo xataa gool 10 nin baa ka dhaliyan, xataa waa laga badinayaa. Wir ha laga dhaliyo, waa kaasi ha badiyaan. Maradii ka dhacday haddaadba awood u lahayd inaad indha taagto ood comeback samayn karin, sanadka Stanley marada kaaga dhacaysa shaqo ma rabtid. Weliba waxaa jira tartan aad ka qayb gashaan oo idinku dhibano Champions League. Champions League wax kama socon karo nin mataqaanaa yacni aan comeback samayn karin, waxaa ka socon kara nin comeback samayn kara. Waa sababta aadan looga yaabin inaad tartankaas wax ka keeni kartaan haddiiba aad xaalkiinu sida kaa yahay oo aad mataqaanaa Leeds oo 10 nin comeback ku sameyn laadihin. Ugu yaraan waa 14 ciyaar lasoo dhaafay City aanu comeback samayn karin oo laga badinayo marka gool looga hormara qaybta koowaad. Midda kale waa kooxda iska ciyaar ciyaarta 29 shuud shalay tuureen, laba shuud kuwa tuuray baa ka badiyey, sagaal shuudna waa la tuuray oo wax weeyaan fursado badan oo wax tareen waxba ku keenayaan. Marka waa kaayo runtii oo iska ciyaari Bruno haysasho wax ma tarayo haddaadan ku guuleysanin. Arnold waa ka laba ciyaar isku xigta ayuu hadda ku lug leeyahay gool markii ugu horeysay Liverpool xilli ciyaareedka. Ninkii sanad kasta habeen kasta gool ku lug lahaan jiray ama habeen kasta gool caawin jiray, hadda waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan laba ciyaar isku xigta uu gool ku lug lahaanayo. Arsenal uu ku caawiyey iyo Aston Villa uu ka dhaliyey, waana labadii ciyaar ugu dambeeyay. Franck Kessie ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay AC Milan khadka dhex ka ciyaara ugu yaraan 10 gool xilli ciyaareed ka dhaliya Serie A 30-ka ciyaar ugu horeeya Serie A markii ugu horeysay weeyaan tan iyo Ricardo Izecson Leite Kaka ayaa sidan ugu dambeeyay ciyaaryahan Milan oo xilli ciyaareed gudihii 10 gool Serie A dhalinaya tan iyo Kaka manu dhicin 2008. Marka Kessie ayaa baryahan u kacsan. Borussia way adkaatay, waxa xilli hadday shalay City kuftay, Borussia way adkaatay runtii oo Gio Reyna, maadaama labadan ay Champions League soo ciyaareen shalay isu dhigaalanayeen ama isu dhigay ciyaarto isku dhigteen yaa.
Gaar ahaan si haba u badnaatee. Gio Reyna ayaa shalay caawiyey ama siiyey caawintii ugu horeysay uu gool ku dhaliyay ciyaartooyga 17 sano jirka Jude Bellingham, kaasoo shalay dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ciyaaraha Bundesliga, halka Haaland uu shalay yacni ku lug lahaaday goolkiisii 26aad xilli ciyaareedka Bundesliga. 21 gool buu dhaliyay, 5 buuna caawiyey ninka kan runtii, halka Thomas Muller uu yahay ninka Yurub ugu caawinta badan xilli ciyaareedkan, 16 gool buu xilli ciyaareedkan u caawiyey, taasoo ka badan ciyaartooy kasta Yurub. Bal markaan haddaan u aadno wararka ugu miisan ciyaaraha maanta, ninka la yiraahdo Koeman wuxuu leeyahay waanu caraysannahay oo waxaan laga diiday buu leeyahay, penalty cad baana laga diiday buu leeyahay habeenkii xalay, cadaalad dara ayaana lagu sameeyey uu leeyahay. Yaa oo wuxuu aaminsan yahay markii uu Mendy jiidayay ninka la yiraahdo Braithwaite inay penalty rasmi ahayd. Marka Koeman wuxuu leeyahay oo mar kale uu caddaynayaa in garsoorayaasha La Liga joogo oo dhan ba ay la jiraan Madrid. Mar kasta Barcelona sanad kasta caloosha xanuuntayo guriga nuuc bay ku jiraan, waxay isleeyihiin nimankan Madrid bay la jiraan. Mar dhaweyd ba waxa ka shanqariyay garsoore liiga ka shaqeyn jiray, wuxuu yiri mataqaanaa garsoorayaasha liiga ka shaqeeya 99% waa Madrid bay yiraahdeen. Marka mar kasta Barcelona sanad kasta waxay mar kastoo laga badiyo waxay yiraahdaan garsooruhu weeyaan. Inkastoo xalimidaas lagu murmay, still Barcelona ma dhamaynayaan eedooda, waxay leeyihiin mar walba waa garsoorku, inagu garsoorka nagu jiifa. Marka Barca calooshay ku horinayaan, maxaa yeelay xilli ciyaareed walba sana iyagu Madrid isku haystaan oo ay leeyihiin nimankan garsoorayaasha u cimaamada ee micnaha warkiin wax ma yahay, shuqulgaalku waa kala weyn ma ka wadi, micnaha shuqulgaalku miyay kala weyn yihiin haddiiba goolkii xalliga laga diiday rigooraha? Marka Koeman aad buu caraysay, wuxuu leeyahay nimankaa bay la jiraan oo anaguna rigoore cadaan laga diiday uu leeyahay. Ciyaartooyga Man United u ciyaara Pogba ayaa laga yaabaa weli inuu ka tegi karo Manchester United, laakiin waxaa leeyahay ka tegitaankiisa kooxda Man United waxaa la sheegayaa inay saameyn ku yeelan doonto ciyaartooyga Man United baa la leeyahay runtii oo aad ugu qalbajabi doona. Pogba oo 12 bilood heshiis ugu harsan tahay weli waxaa la xirinaya kooxda Cajuusta ee Juventus ay war ku sheegayaan. Marka waxaa la leeyahay ninka kanu inuu xagga ku laabtaa laga yaabaa. Marka ciyaartooyga Manchester ninkan uu ka baxa baa leeyahay qalbi jab weyn bay ku noqon doontaa. Mino Raiola oo ah wakiilka ciyaartooyga Erling Haaland wuxuu doonayaa inuu Haaland ka dhigo ciyaaryahankii ugu horeeyay kubadda cagta ee taariikhda toddobaadkii qaata 1 milyan oo lacag ah. Ayay waa ka daraysaa Raiola, maxay tahay cunugan waa shuqulgaal weyn baad nooga dhigteene. Inkastoo wiilku xilciyaareedka kan uu goolal badan dhaliyay xulkiisa kooxdiisa, markaad fiiriso ninkan runtii ninkan waa 39 gool dhaliyo weeyaan. Xilciyaareedkan 39 gool ayuu ninkan u dhaliyay oo xulkiisa kooxdiisa u dhaliyay. Marka ninkan wuxuu dan u noqdo Raiola doonaya wakiilkiisa inuu ka dhigo ciyaaryahankii ugu horeeyay ee toddobaad la siiyay 1 milyan. Waa tee kooxda maxay karta mida taa Man City, Real Madrid, PSG dhammaantood way doondoonayaan Man United. Marka ciyaaryahan kale ma jiro taariikhda oo toddobaadka 1 milyan qaata ma jiro. Wuxuu ninkan uu doonaya wakiilka ah in ninkan uu ka dhigay ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda kubadda cagta 1 milyan isbuucii qaata. Chelsea waxaa loogu baaqay uu ugu baaqay falanqeeyaha ciyaaraha Graeme Souness in ay soo qaataan ciyaartooyga Erling Haaland haddii ay Chelsea doonayaan buu leeyahay inay koob ku guuleystaan. Wuxuu Souness aaminsan Chelsea inay haysato koox cajiib oo xoog badan, laakiin ay dhanka goolalinta ku liidato leeyahay. Marka dad u baahan tihiin buu leeyahay inaad horyaal iyo koob ku guuleystaan, waa inaad Haaland soo qaadataan buu leeyahay. Ilaa haddana Koulibaly u muuqata inuu soo qaadan karo ninka lagu magacaabo Ancelotti, maadaama Yeremy Pino uu ku laabanaya baa leeyahay ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga. Ciyaaraha Ingiriiska shalay iyo dhammaan ciyaaraha Ingiriiska toddobaadka dhici doona waxaa lagu xuseeyey oo loo soo xirinayay Maryamadow Prince Philip oo toddobaadkan uu geeriyooday. Waa odayga boqoradda Ingiriiska. Waxaanu ninka kan ku geeriyooday da'da 99aad buu ku geeriyoodayo, malaha 90-ka ninkan laga qabtay uu mataqaana u dhawaa da'ahan, laakiin waa geeriyooday runtii, 99 sano buu ku geeriyooday. Marka ciyaaraha dhan Ingiriiska laga ciyaaray kala duwan, cricketka, ciyaaraha kubadda cagta, wixii dhanba ninkan baa shalay laga xusay oo 2 daqiiqo loo aamusay oo marimadow loo xiray. Mid kale, Arsenal waxaa leeyahay waxay doonayaan ciyaaryahanka West Ham u ciyaaray Jesse Lingard. Arsenal waxay doonayaan kooxda West Ham inay ka dulqaadaan ciyaaryahanka kaasoo hadda amaha ugu ciyaaro kuwa kaa oo Arsenal aad bay ugu qanacsata, waxayna ugu qanacsiin ninkan, waxayna doonayaan in si rasmi ah ninkan kuwan ugu gataan. Man United waxaa leeyahay 10 sano kadib De Gea baa ka tagi doona. Ciyaaryahanka waxaa laga yaabaa inuu ku biiri doono leeyahay midkood xal ciyaareedka soo aadan kooxaha Real Madrid, maxaa la yidhahdaa, Atletico Madrid, Barcelona, Paris Saint-Germain iyo AC Milan baa leeyahay. Waxayna xitaa warku sheegayaan in Man United ay doonayso bedelka ninkan ay ka dhigtaan goolhayaha Sam Johnstone oo u ciyaara kooxda West Brom. BK baa inuu xal arkay intuu garoonka soo galay garsooraha ku buuqay baa la arkayay. Yaa waa garoonka Alfredo Di Stefano. Ciyaarta markay dhamaatay BK baa la arkayo garsooraha yacni Gil Manzano ku dhagan oo la celcelinayo oo malaha ku dhahaya markasta waad nagu jiiftaan garsoorayaal oo waxaad naga diiday penalty cad. Xataa isaga iyo Modric baa isqabtayo, malaha Modric uu ku yiri BK, BK idinku markasta Saalim u cabaadaan baa lagu yiri, malaha BK malaha Saalid cabaadaysaan markasta oo aad tirahdaan Sanwa garsooraha ka dambeeyay baad tirahdaan baa leeyahay runtii. Modric baana baxay isagoo muuqda inuu dhahayo Saalid weli uu qaylin jirtay marka laydinka badiyo. BK xataa intuu soo degay buu garoonka soo galay uu leeyahay garsoor waad naga soo horjeedaa. Waxaana garsooruhu leeyahay rigooradii xalay baanu hen rigooran NF ah oo ku filan Barshin loo dhigo. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.